Waxaa dhammaatay muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka 4 sano hogaaminaya ay xal ugu ekeed, ayadoo aysan jirin heshiis siyaasiyaed oo rasmi ah oo dalka doorasho uu ku gelayo, walow dhowr jeer ay dhiceen kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo lagu arrinsanaya hanaanka doorasho iyo waqti uga badan dalka doorasho ka dhici karto, balse lagu kala tegay khilaaf jira aawadeed. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Cadaado ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aysan jirin heshiis siyaasiyeed oo lagu qanacsan yahay islamarkaasna dalka doorasho uu ku geli karo. Waxay sheegeen xilligan loo baahan yahay sida dalka looga saari lahaa marxaladda kala guurka si looga badbaado dagaal dhibaato keena islamarkaasna babur xoogan waddanka u horseeda.
Aniga inaan ka hadlo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu 4 sano ayuu dalka soo xukumayey. Sida aan ognahana, madaxtinimadu Soomaaliya doorashadeedu markii madaxweyne la doorto 4 sano ayaa ku qoran inuu madaxweyne noqdo. Afartaas sanona inuu wax ku qabto oo dalka wax uga bedelo oo doorasho u gaarsiiyo ayaa macnaha loo doortaa. Asagu weliba hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadu horumaray ku socotay. Awalku meelgaar meelo waxaa lagu soo dooro jiray madaxweyneyaasha meelo kale. Madaxweyne ka hore wuxuu gaarsiiyey in lagu doorto Muqdisho. Asagana waxaa la rabaa inuu doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyo. Doorasho qof iyo coda intay iska dayso, tii caadiga aheed oo maaragtay ergada iyo odayaasha iyo wuxuu lagu jirtay ayaa lala-yahay.
Waxaan ka hadlayaa laba maslaxo oo midda hore tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta waxaan leeyahay anigu kolley qof waliba fahmidiisa iyo fakirkiisu ka hadlaa, anuu kaygaan ka hadlaya. Farmaajo meesha Soomaaliya gaarsiiye qof gaarsiiye ma jiro. Ama ha la hadlo, ama ha la aamuso, ama ha la qayliyo, ama guryaha laga shaqooqleeyo, ama uma wallaahi ha la yidhaahdo. Nin walba 4 sano soo maray, nin walba guru gadanayey, dhul iyo magaciisu gadanayey. Xasan Sheekh waa ninkii yidhi, markaan Xasan Sheekh aado xaggiisa, waa ninkii yidhi militariga qofkaan $100 qaadanayna iga baaxirada. Farmaajo 25-ka inuu mushaarka siiyuu gaarsiiyey, systemna uu ku siiyo, nin walba kaarkiisa ay ugu dhacdo lacagtiisu.
Waxaan rabaa inaan wax ka qeexo oo aan wax ka sheego dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Runtii waxaa la odhan karaa madaxweyne Farmaajo wuu helay jaanis iyo waqti ku filan ee uu dalkan, maxaa la yidhahda, hoggaankiisa ku hayay. Laakiin maanta waxaan tilmaamaynaa annagoo shacabka Soomaaliyeed ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay inuu waddanka gaarsiiyo sidii asagu xilka uu ku qabtay. Xilka wuxuu ku qabtay doorasho la gaarsiiyey, madaxweynihii hore soo gaarsiiyey, uuna ku qaatay, uuna ku helay, waana lagu soo dhaweeyey. Laakiin maanta 4 sano oo dhammaatay kabacdi in madaxweynihii Soomaaliya uu joogo dalkii waxba uma hayo, oo maanta marxaladda ay taagan tahay ee ah in aan wax loos dareerayo iyo wax muuqda ayna jirin, waxaan dhihi karnaa jaaniskaas waa dhumay, waa jaaniskaasna wuu khasaaray madaxweynaha. Jaaniskana hal mar uu soo maraa qofka, waqtigii uu ku soo mari lahaana wuu ka gudbo waqtigaas.
Waxaa xalab ku ekaa mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka qaar ka mid dowladda xubnaha ka ah, islamarkaasna dhowaan uu soo fashilmay shirkii Dhuusamareeb kusoo dhammaaday u dhexeeya dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah, loosuna fahmi waayey waqti gooban ee dalkan doorasho ka dhici karto, iyo sidoo kale qodobo ku saabsanaa heshiiska ay wada gaareen 17-kii bishii Sebtembar ee sanadka 2020. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.